Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabteena qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebooka, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta haddaba waxuu daaran yahay oon ka hadli doonaa qisada wiil yar oo ku caan ah ereyga "mama". Haddii aanad weli wiilkaasi arag, I love you, you are the best. Qof aad u wacan oo wanaagsan oo danihiisa raacdo oo baraha bulshada buuqooda ka nastay baa tahay. Balse dhacdada wiilkan oo maalmahan baraha bulshada aad u haysata baa idinka dabageenaya in badan oo idinka mid ah, maadaamaad iga soo codsateen oo tidhaahdeen, "Wanin wiilkaas bal ka soo hadalo, naga dabagee." Codsiyo fara badan baad iga soo dirteen barta Instagramka, waanad ku mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, wiilkani indha yartaa waxa uu dhashay dalka Koonfurta Kuuriya. Qaabkan ayuuna baraha bulshada kusoo galay asagoo maamada haya.
Mama! Mama! Mama!
Wow, dabcan say u badan tahay, marar badan waa kaa soo horbaxay wiilkan. Horta baraha bulshada siiba TikToka caan ayuu ka yahay, 55 milyan oo followers ah buu TikTok oo keliya ku haystaa. Sidoo kale Instagram waxa weeyaan followers fara badan, YouTube meel kasta waa joogaa. Haddaba wiilkani oo ahaa wiil caan ah, daawadayaal fara badan lahaa, baa si kediisa saaxadda baraha bulshada looga waayay. Waxaa u dambeysay muuqaal guud ahaanba internetka soo geliyo bishii Julaay ee sanadkii dhammaaday ee 2023-ka, taasi oo sababtay inay taageerayaashiisa weydiiyaan, "Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Xaguusu ku dhacay?" Ayaana ka dabageynaya. Mama Guy horta ma sida uu ku soo caan baxay mise shakhsiyadiisa dhabta? Labadaasi horta aad bay u kala dheer yihiin, shakhsiyadiisa dhabta iyo qaabka uu soo caan baxay. Waxa uu ku soo caan baxay in uu reaction ku sameeyo muuqaalo baraha bulshada hore ugu jira, iyadoo islamar ahaantaana uu reactionka uga bixinayo qaab aan weli hore la arag, sidan oo kale "maama" in iska yidhaahdo, taasi oo keentay inay dad badan jeclaadaan, yidhaahdaan, "Way, waa wiil yaroo cute ah, naxariis badan." Marba haddii uu maama leeyahay, ah, waa wiil yaroo naxariis badan. Laakiin gebi ahaanba saas arrintiisu way ka duwan tahay. Wiilkan horta markaad qaabkiisaad qiyaasto, waxaad oranaysaa waa wiil yaroo da' yar oo 17 jir, 18. This guy is a grown man, waa nin weyn ninkani, waa nin soo jabay ninkaasi asaga. Haddaba saxabiyaal baa idinka dabageynayay muxuu sameeyey haddaba. Okay, horta waa nin soo jabay, askari buu soo noqday. Sharcigii askarinimo ee dalka Koonfurta Kuuriya waa soo dhamaystay. Koonfurta Kuuriya qofku hadduu weynaado waa laazim inuu askari noqdo. Marka ninkaasi waa nin askari soo noqday, shaqadiisii soo dhamaystay. Da'diisa haddaan idin sheego waa 27 jir. Qaabkani haddaba TikTok iyo baraha bulshada kusoo galo waa funaanad yar buu soo xiranayaa oo oversize ah oo ballaaran, timaha qaab yaroo saas uu soo deysanaya oo dadka miskiin miskiimiinta oo kale ah, markaas "maama" iska odhanaya. Laakiin haddaad bartiisa Instagramka aad gashid, waxaad dareemaysaa inuu gebi ahaanba sidan ka duwan yahay, qaabka uu timihiisu yahay uu sidan TikTok iyo meelaha kusoo galo uu ka duwan yahay. Sidoo kalena jidhkiisu uu dhisan yahay, waa nin jidhkiisu dhisan oo gymtiya waxaasi jecel. Laakiin markuu joogo TikToka gebi ahaanba waxuu iska dhigaa wiil yar oo miskiina, fariida oo maama iyo waxaas jecel oo timaha saas u yar ah. Waa kan markuu TikTok joogo, waana kan shakhsiyadiisa runta, yani qaabkiisa caadiga, noloshiisa caadiga. Intaas waa isla garanay. Haddaba wiilkani asaga ah xaw ka dhacay? Se wuxuu dhaceen baa haddaba idinka daba keenaya. Ninkana lagu magacaabo Mamagay ayaa maalin maalmaha ka mid ah asaga iyo wiilay saaxiib yihiin iyo sidoo kale gabadhay asxaab yihiin baa israacay, waxaana isu raaceen guriga wiilkani kale ee saaxiibka yihiin, halkaasi oo wakhti ku wada qaateen, khamri iyo balaayo ku cabeen. Deetana markay gebi ahaantoodiiba sakhraameen oo ay gabadhii welibana ay aad u sakhraansiiyeen, baa waxay bilaabeen inay gabadhii asxaabta ahaayeen ay ka dhex bilaabaan. Ya gabadhii ayada ahayd bay ku sameeyeen. Yes, absolutely, waa isla garanay, ayay ku sameeyeen. Deetana maxaa dhacday? Intaas weliba kagama ahna hadhina, muuqaaloyay duubeen siday gabadha yar sheegtay. Gabadhayda haddaba markay soo toostay baa muuqaaladii ay dadaawanayeen wixii bay kusoo baraarugtay, waana is dareentay inay wax qaldan yihiin. They did something wrong. Markiiba teleefonkay soo qabsatay, booliska ayaa wactay. Waxaa tidhi, "Nimankaasi ayaga ah sidaas ayay yeelaane, ha la soo gaadho." Booliskii oo yaacaya gurigii wiilkii TikTokerkaa saaxiibkii ah kusoo gargaraacaan, knock, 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 fura albaabka. Waa diideen. Albaabkii markay furi waayeen, markiiba booliska waxay dareemeen dee inay waxaanay gabadhan sheegayso ay run tahay, maadaama ay albaabkii furi waayeen, diideenba. Booliskii xoog bay ku jabiyeen. Ninkii isaga ahaa iyo saaxiibkii gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markii la fiiriyena waa run, way sakhraansanaayeen, xabsiga ayaana loo taxaabay. Haddaba gabadhan waxay leedahay, "Nimankani ayaga ah intay i daroogeeyeen ayay deetana iga fushadeen, waxay iga fushanayeen, muuqaalo ayaana iga doobeen." Laakiin muuqaaladii marka la fiiriyey, dabcan waa la arkay inay muuqaal iska wada duuduubeen, gebigooduba ay cacabayeen, laakiin muuqaal ay duubeen ayagoo waxyaabo qaldan samaynaya lama arag ilaa hadda.
Haddana maxkamadda ayaa loo fadhiya, la sugayaa. Waxaa ninkaasi asaga maxkamadda lasoo taagi doonaa sanadkani aynu haatan ku guda jiro, bisha January ee dhowr iyo labaatankeeda baa maxkamadda lasoo taagi doonaa. Haddii haddaba qadiyadaasi ay ku caddaato inuu dembigaasi ayadaa geystay, waxaa lagu xukumi doonaa sida sharciga dalka Koonfurta Kuuriya oo yaal 7 sano oo xadhiga. 7 sano oo xadhiga in ka badan buu istaalaa nin gabadh asxaabtiisa ah kufsi u geystay. Dabcan way wada sakhraansanaayeen, laakiin waa ugu talagaleen dee inay gabadha yar kala tuuraan. Laakiin isagu waxa uu taagan yahay: "Saaxiibayaal, anu kufsi maan u geysan, wax kufsiya anagii saaxiibkay umaanaan geysan ee waanu isla fahansanayn, waanu ku heshiinay. Way dhacday, laakiin waa waxaan ku heshiinayuu ahaa, ayaduna waa ogolayd, waanu isla wada heshiinay. Hadda ayaa wejiga noo bedelatay." Ya dabcan wax walba dib ayaa kasoo bixi doonaan. Da wiilkan dembigaasi ayadaa geystay, xabsigaasi ayuu mutaysanayaa. Haddii uu ku caddaan waayona, dee maamadiisii iyo howlihiisii ayuu sii wadan doonaa, baraha bulshada kusoo laaban doonaa. Ninkani waa nin caan ah, baraha bulshada aad caan uga ah. Xataa qolyaha K-popka markay heese cusub soo saaraan, promotion xaysiin noo samee bay ku dhahdaan, lacag bay ku siiyaan, deetana waa isku soo duduubaa si ay heesihiisu ugu kala kacaan. Dhaqaale ahaan wiilkan waxuu haystaa 1 ilaa 2 milyan oo dollar, waa shaqaystay. Taasi waxay noo caddaynaysaa, saaxiibayaal, inaanan lagu kadsoomi karin, lagu kalsoonaan karin dadka baraha bulshada ku jira. Wiilkan waxyaaba noocaasi dad badan oo taageerayaashiisaabaa islaab wiilka waa la nabaya, waxaasi kama suurtoobaan, waa wiil qalbi nadiifa. Waa ka suurtoobi karaan, sababtoo ah markii backgroundkiisa la raacay, gebi ahaanba noloshiisu way ka duwan tahay tan uu TikTok ku soo galo. Waa nin jidh dhisan, timaha saas kale ah, qaabkiisu askari askari yahay. Markuu TikTok joogana miskiinka yare saasee maamadahay weeye, different face. Si kastaba hata saaxiibayaal, waxaan jeclaystay inaan qisadaasi aad iga soo codsatay idinka dabageeyo. Aad idigu mahadsantihiin daawashada muuqaalka, like-ta hala dhaafina. Sidoo kalena aad baad igu mahadsantihiin sidaad baryahan subscribe-ta ugu yaacinaysaan. Durba waxaan sii marinaa 760 iyo waxbaanu sii cararaynaa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa 800 sida ugu dhaqsiyaha badan barta YouTube-ka inaynu soo taabano. Taana waxaa naga xiga dadaalkeenna iyo dadaalkiina, idinkoo subscribe-ta wax bana la dhaafin. Mar kale waa mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaal kaloo xiisale isugu doonaba, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.